Toos u geli lahaa barnaamijkan inoo yaalla ugu magac darnay Tisqaad Job Fair. Sida ka muuqata magaca, walaalayaal, ujeeddadiisu waa isku xidhka shaqadoonka iyo shaqabixiyaha, si markaa dhallinyartiina ay u tisqaadaan, shaqabixiyihiina dadkii quality-ga lahaa ee u baahnaa u heli karo. Annagoo fursadaha shaqo ka duulayna raadinteediina, waxaannu qabanqaabanay barnaamijkan aad maanta u fadhidaan ee bandhigga shaqada ama isku xidhka shaqabixiyaha iyo shaqadoonka.
Runtii aniga farxad gaara ayay ii tahay kasoosta ahaan in kolkii mashruucan ama NGO-gan aan aasaasaynay, runtii wakhti dheer bay ahayd. Waxaad aas-aasto eed hormoodka ka tahay marka ay midho dhalaanna farxad gaara ayay kuu tahay.
Hawshanna waa hawl aynu u baahnayn. Sida loo approach, sida loo wajahayo meel fogfog iyo kursi aynu fadhiisanno haddaynu raadino, dee kuraasidii ummadda intaa leegu qaybtami mayso. Dhallinyartiina waxbay soo wada barteen. Skillka halkaa laga soo bilaabo unbaana horumar lagu gaari karaa.
Maxay kula talinaya dhallinyarada waxyaabahaasoo kale soo baratay, ama koronto ha noqoto ama ha noqoto, maxay ahayday, sida decorationka loo sameeyo ama sida maaragtay plumbing iyo the pipes iyo loo sameeyo? Waa shaqadaas waa shaqooyin aad iyo aad iyo aad u muhiima, shaqo aad dayalsanaysiin maaha.
Laga yaabaa aniga Yusur inaan kala duwanaano. Anigu waxaan ka shaqeeyaa oon muddo dhowr iyo 20 sanaa ka shaqaynayay mid ka mida shirkadaha ugu waaweyn waddanka, haddayna ahayn shirkadda ugu weyn waddanka. Waxaan u malaynayaa inaanu nahay shaqabixiyaha ugu weyn marka laga tago dowladda qarankan ka jira. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah hal qof oo ajnabi ah oo meel kale ka yimid oo noo shaqeeyaana ma jiro.
Maxaa keenay in la shaqaalaysiiyo dad ajnabiya iyadoo ay dadkii waddanka wax ku bartay ay buuxaan? Cumar baan soo dhaweyn lahaa.
Gap baa jira. Su-aasha la weydiiyey macallinku, hadday markay jaamacada ka soo baxaan, inta badan xirfadii aan ku shaqayn lahaa ma sito. Marka taana waxaa keenaysa skillkii ma hayo. Taasi waxay keenaysaa in ay ganacsatadu u baahdaan marka uu ka soo baxo jaamacadda inuu training kala sii qaato. Aanu dib ugu noqono, maxaa keenaya in ajaanib dee lasoo dee qabto? Marka halkaas gap baa jira runtii aanu dareenno.
Haddaynu ugu badino 40,000 arday baa la soo saaray. Somaliland waxaa lagu sheegaa 4 milyan oo qof. Waxaa soo saaray 40-kaa kun waxay ka yihiin 1% bay ka yihiin. Suuqeenna haddaynu afar u qaybino, afartaasi hadday absorb hadday liqi kari waayaan, 40,000 hadday liqi kari waayaan, markaama waxaan idhaahdaa ma over staffing baa jira oo dadkaa badan, mise shaqaan jirin? Waxaa laga shaqeeya waxa laga shaqeeyaa jirin.
Qofku xirfaddan hadda ay sameeyeen Ismaaciil inoo ka sheekeynayay, runtii waxaa weeye arrin muhiima oo aad u wanaagsan. Aniga aad bay dhaadhicisay oo runtii aan ula dhacay. Waxay taraysaa wax badan bay taraysaa. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad academically haddii la yidhahdo iskuulka tag ama jaamacadda tag oo waxbaro, haddii la geeyo xirfad oo la inuu shaqadaasi ku wanaagsanaado baa laga yaabaa keligeed inuu qabto, laakiin buuggii iyo qalankii iyo wixii la isu qaadayay ayan dhibaato ay ku noqoto.
Dhallinyarada halkaa tusaale waxaa lagu soo qaadan lahaa qofka haddii shaqadiisa wanaagsanaato, sidaa Siciid iyo kooxdooda baa dib laydinku yeedhanaya, la odhanayaa qoladii hore fiicnayd noo soo celiya. Waxaa runtii kaloo runtii ku boorin lahaa dhallinyarada, had iyo jeer marka shaqada la raadinayo dadku waxay raadiyaan inuu shaqo xafiis iyo qalin lagaga shaqaynayo. Taasoo runtii ma suurtogelayso. Dhallinyarado dhani shaqo xafiis la fadhiista ma wada heli karayaan, laakiin shaqooyin fara badan oo waddankeena runtii ka bannaan baa jira, oo tan decorationka imika la sheegaya ka mid tahay.
Waxaan salaanta weyn iyo hambalyada siinayaa saaxiibkay iyo asxaabta kale la shaqaysa, Ismaaciil Aadan Meecaad, Job Centerka Boorame. Runtii marka howlahan oo kale iyo xafladahan la isugu yimaado, yididiilana gasha, rajo fiican baana gasha qoladeeda aad xilalka u dhiibateen haddaan nahay. Marka arrintan ama shaqa abuurka ama shaqaalaysiintu waa waajib diiniya oo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda leh oo adduunka iyo aakhiraba inaga anfacaysa.
Shaqada waxa weeye waa waajib dowladda iyo dadkaba in la abuuro dadka inay iyagu shaqaysan karaan lala abuuro, laakiinse ma dhici karto. Capacity-ga waad ogtihiin, ma ogtahay baa mushtarigeenu la wada absorb garan kara waxa soo baxaya. Marka muhiimadda u weyn waxa weeyaan in dadku aamino isagoo jaamacad ka soo baxay. Caalamkana way jirtaa.
Inuu hospitalityga hoteelka hor fadhiisan karo.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa aasaasayaasha Job Centerka Boorame. Haddaba waxaan idinku buurinayaa in aynu marka hore ka muwaadin ahaan ilaalinno shaqooyinka aynu haysanno, kana faa'iidaysanno wakhtiga aynu haysanno, innagoo suuro gelinayna inaynu kobaca dhaqaale ee aynu la samayno xukuumad iyo ganacsataba uu suuro geliyo inaynu in badan oo maanta shaqala aynu shaqo gelinno.
Waxaan doonayaa ardayda inaan ku bishaareeyo saddex qof oo internship program oo platform ka shaqeeya. Good newsna waxa weeyaan, khasab maaha inay Hargeysa yimaadaan, training kuma imanay Hargeysa, laakiin guryuhu way ku shaqaysanayaan because waa online based platformka, online because marka
Ama shirkadda Somcable qaybteeda branchka Boorame soo gasho, waxaanu diyaar u nahay, hadday tababar tahay, hadday kaalin naga bannaanaato tahay, haddii agjoogsiga bulshadeenna ay tahay iyo dowladdaba, mar walba inaannu diyaar u nahay aanan qaybo waaweyn ka geysanno.
Ka internship every 3 months shan dhalinyaro inaan qaadano. Doctor Madar oo madax ka ah qaybta, muxuu ahaa, Center for Research and Training, isla same timena institutionada waxbarashada hoos yimaada, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba aanu gacan idinka siino.
Walaalayaal, sax, fursado badan oo shaqo ahi ma aysan jirin, fursado internship ah oon u mahad celinayno tiimkii saakay noo bilaabay inay qaataan dhallinyarta iyo kuwa hadda Ustaad Muuse ku soo gabagabay Xikma Foundation. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadka xiga furas intaa ka badan oo shaqo bixina iyo shaqo abuurasho caawinteedaba inay inoo timaado haddii aan la idmo. Waxaan xoogga saarnay doorkan bal wacyigelinta inaan kor u qaadno, macluumaad iswadaarsashada inaan kor u qaadno. Ay ugu dambaysay taasi bangiyada kala duwani ay xogta idinku siinayeen. Yani aanu sharafno oon qadarin gaara siino dadkii hawshay nagala soo shaqeeyey.